Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib bal intaana papers-ka guda gelin, dhinacaas waxaan aadaynaa waqooyiga America. Xalay saq dhexe ninkii odagaa Messi waxaa lagu casuumay madaxtooyada Mareykanka ama Aqalka Cada lagu casuumay, waxaana ku casuumay madaxweyne Donald Trump. Sababto koox kasta waxaa dhaqan ee markay qaadaan koobka MLS-ka, seasonka cusub markuu bilaaban, in madaxweynaha loo geeyo Aqalka Cad, lagu soo dhaweeyo, maamuusan caadiyan loo sameeyo, protocol ahaan ay qayb ka tahay. Marka MLS in la qaado is not easy, ma sahlan, waa ka warqabnaa. Waxaa loo ciyaaraa federal, gobol gobola loo ciyaaraa, East iyo West. Inter Miami waxay marka koowaad dabcan kasoo baxeen ama qayb ka ahayn kooxihii ugu sarreeyay ee qeybta Easternka. Kadib markay kasoo baxeen, haddana waxay ciyaareen nidaam loo yaqaano play off ciyaareen, way kasoo baxeen, shaqo kale usii bilaabatay, kadib le koobka ay qaadeen. Waa koobka adduunka ugu dhibka badan. Marka hore horyaal dhibcaha ciyaare, kadib haddana knock out iyo qartaata iyo semifinal iyo final, kadib aa koob qaadaysa. Howshaas markay soo xireen Messi iyo kooxdiisii, waxay ahayd dabcan historic win, koobkiisii 47aadna wuu qaaday odaga. Marka xal waxaa lagu soo dhawaad Houseka lagu soo dhaweeyey. Saa darteed marka Trump waa la kaftamay, waxyaabihii meesha ka dhacaan isla eegeynaa. Donald Trump wuxuu dhahay dabcan wiilkayga ii sheeg uu dhahay inaa imaanaysid. Wuxuu dhahay wiilkayga, wuxuu dhahay, "Aab, maanta yaa imaanaya mataqaana?" Waxaan dhahay wiilkayga aniga ma ogi cidda imaanaysa, ii sheeg. Markaas wuxuu dhahay waxaa imaanaya Messi. Wuxuu dhahay sidoo kale Donald Trump, wiilkaygana taageero weyn ku yahay Messi, ogaaw. Sidoo kale tan odaga wuxuu dhahay dabcan oday kafta badan, wuxuu dhahay wiilkayga Barron wuxuu igu dhow dhahay, "Aabo, maanta waxaa imaanayo Messi. He is a big fan of yours, aduu taageero weyn ku yahay." Sidoo kale tan wuxuu dhahay, "He think you are greatest person," wuxuu aaminsan yahay ama ay la tahay inaad tahay qofka ugu weyn ama ugu saameynta badan, "and I think," waxaan u maleynayaa in arrinkaas ay sax taho dheh, sida uu ka dhawaajiyay Donald Trump. Dhinaca kale Argentineskan waa ka warqabnaa, kooxda Inter Miami wuxuu la gaaray dhowaan heshiis contractigiis uu gaarsiiy ilaa 2028, waana 38 jir. Haddaba ninka odagaa Trump oo lasii hadlayo Messi wuxuu dhahay Leo wuxuu ku guuleysto dhe 47 koob, waa incredible, wax aan la gaari karin waayihiis ciyaareed. Sidoo kale tan wuxuu dhahay the most of all time. Wallahi macluumaad odaga la siiyey Trump wuxuu leeyahay waa kan ugu koobka badan taariikh ahaan, waana xaqiiqo, sababta waa the most decorated, waa kubadda cagta qof ciyaaro Messi ka koob badan ma jirto. Sidoo kale tan wuxuu dhahay adiga iyo Cristiano waxaa tihiin laba qofood oo aad iyo aad loo taageero. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaa tihiin laba qofood oo sportiska guulaha ugu sareeya ka gaaray. Midda kale tan wuxuu dhahay qofka waxa uu jecel markuu ka shaqeynayo meeshaan oo kale ayuu gaaray uu dhahay. Marka odaga waxaa waaye Ronaldo libintuu siiyey, sidoo kale tan meesha uu ku maamuusay, waxaana muuqata inuu labadaba uu leeyahay jeceelka waxaan u qabtay hibadiina ama professionkiina keentay inaa meeshaan maqaamkan gaartiin. Then kadib wuxuu sii dhaha isagoo hadalka sii wato, dunida meeshaa rabta aadi kartuu dhahay. Trump dhahay Messi ku dhaha, laakiin waxaa imaad halkaana dooratuu dhahay, you choose Miami, Miami dooratay, taasna waa kaaga mahad celinaya maadaama halkaan aa noo keentay farxad iyo madadaalo. Wallahi waxaa waa Trump ninka odagaa libin waa siiyey sida muuqata, maadaama uu dhahay dunida meesha rabtay aadi karta, halkaana imaaday, farxad iyo madadaalana siis, waan kaaga mahad celinaya uu dhahay. Ugu dambeyntii Trump wuxuu dhahay wax badan oo aan arrinkan ka dhahay ma jirto dhe, sababta nin weyn aan ahu wuxuu ka hadlaa banooniga, laakiin waxaan daawan jiray dhahay Pele, oon aniga aaminsanahay inaysan jirin qof ka wanaagsan. You may be better than, waa ka fiicnaan kartaa dhe, laakiin aniga Pele was pretty good, Pele aad ila wanaagsan. Markaas dadku wuxuu dhahay haye, microphone dhinaca intuu u jeesto dadku wuxuu ku dhahay madaxtooyada joogeen, "Haye, Pele iyo Messi ka waran?" Markaas "Messi, Messi, Messi" ummad dhan dheheen. Wuxuu taagay macnaha Trump lafii hore waa 70s meelahaas banooniga daawan jiray, aniga Pele aan ku raaxaysan jiray oo aan isdhahay wax Pele ka khatarsan ma soo bax, adigana khatar hata uu dhahay taas, laakiin ma og, wax badan kaama daawanne, bal dadka aan weydiiyey. Dadka waxay dhaheen marka war Messi wax gaara male, Pele yaa sheegays maxay tahay? Ummadda dhinaa marka Messi, Messi wada dheheen. Adi meesha lagu kaftamay. Inter Miami dabcan odaga hadiyad yar u wadana siiyaan, kaftinka waa dhamaaday. Inter Miami gudaha garoonka jaa shaqaaba sugaysa u diiwaan gashan, waxay la ciyaarayaan saaxiibayaal ee kooxda kubadda cagta waxaa sugaysa DC United la ciyaari doona Axadda 12:30 habeen, macnaha Sabti markay beri ay tahay oo waqtigii kale gadoonka Axadda la gudagalaa. Adi habeen dambe iska dheh, 12:30 ama 6 saac bar habeenimo xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doona insha Allah. Aan kasoo laabana marka saaxiibayaal dhinacaas iyo sheekooyinka aan ka hadlaynay gudaha dabcan Mareykanka iyo wararka jiray iyo Messi iyo madaxtooyada tagood, ninkii odaga Donald Trump waqti la qaatay. Markaan back to paperska Europe, waxaan ka bilaabana jaraa'idada Spain, maadaama caawa Real Madrid ay ciyaareys. Aan xasuusiyo marka applicationkan Wadaag TV ka faa'iideyso markasta, fariintaas idin wadaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, appkaas soo degso, ku baashaal, dibad iyo dalaa ku daawan kartaa. Markastana comment iyo kuwaad aan soo dhigaan pinkiga ku qabtaa, linkiga la socdo ku dhubso, kadib soo degso Wadaag TV. Jaraa'idada aan fiirina marka Spanish paperska maanta maxay leeyihiin? AS iyo Marca kale markii aan fiirino, Marca waxay dhaheen saaxiibayaal, "A wounded Madrid in Vigo", Celta Vigo, macnaha Madrid oo dhaawacan xaalad adag ku jirtaa Celta Vigo booqanayso. Waa kana kooxda isbitaalle isku bedeshay, Arbeloa yaaban iyo sawirada waxaa lasoo bandhigay Mbappe hadduu noqon lahaa, Bellingham hadduu noqon lahaa, Rodrygo Goes oo dabcan dhaawacay, Vinicius waa yaaban yahay. Marka wuxuu leeyahay yaa caawin doona? Sidaa darteed marka kooxda Madrid Oo ciyaartooyda ugu muhiimsanaa ka wada dhaawacan yihiin ayaa, saaxiibayaal, booqanaysa dhankaas Celta Vigo ama Celta Vigo la ciyaaraysa tonight, kulan adag oo quite tricky ah. Sidoo kale tana Madrid guul laga rabo, sida shabakad AS ay leeyihiin iyo sidoo kale Marca. AS dhankooda ayagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Character test waa xilligii lis kala ogaan lahaa, sababta maadaama kooxda ciyaartooydan ay ka dhaawacan yihiin, caawa iyo caawin doona isweydiina. David Alaba xitaa waa dhaawacan yahay, inkastoo Asensio tababar uu sameeyey kulankan uu ciyaari karo. Arbeloa laakiin wuxuu dhahay marmarsiin ma jirto, Madrid waa Madrid, guula nagala rabaa. Haddii caawa badin waayeen, horyaalka ka dhimanaya. Midda kale tan wuxuu dhahay afar dhibcood kaliya nagala sareeya horyaalkana, kulamo badanaa ka dhiman, cid isdhiibta ma laha dhahay. Marka isma dhiiban. Marka Madrid laakiin haddii caawa bareeja galaan waa isdhiibayaan. Toddobaadkan bartamiis Talaada ama Arbacaan waxaa sugaysa Man City wala Real. Waxaa waqti fiican uguma soo aadin xidigaha key players oo ka dhaawacan. Dhinacaasi markaan fiirino Catalan Paperska, ayaga waxay ku mashquulsan yihiin diyaar garowga doorashada lagu jiro. Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen Laporta waraysi la yeeshan, isku kalsoon ninkan waxaa waa soo u kaabeenay arka. Horta buugaa la iska haystaa, waxaa la akhrisanaa Golden Boyska jiilka Barcelona usoo baxay xalan ka sheekeysanay 2007dii jiilka soo baxeen, Yamal iyo Cubarsi iyo Marc Bernal. Meeshan wuxuu dhawaa warshad ciyaartooy lagu soo saaray. Kooxaha Yurub lacag waxay ku baxshaa inay ciyaartooy helaan, annagana wuxuu dhahay La Masia ciyaartooy kasoo saarnaa, sidaas farqigaas noo dhexeeya uu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay haddii lay doorto wax badan aan kooxda qaban doona, sida uu ka dhawaajiyey. Then kadib Sport markii aan fiirin, ayagana coverka weyn waxay siiyaan Araujo oo dhe waxaan rabaa inaan Barcelona sii joogo, koobo badan aan la qaadan. Ninkan niyad jabki iyo wixii waa ka haray iyo flopnimadii. Wuxuu u mahad celinaya madaxweyne Laporta, Hansi Flick iyo Deco. La-aantood wuxuu dhahay waxaan ma aysan ii suuragelinayn kooxda inaan kaalin ku yeesho. Sidaa darteed wuxuu dhahay "I want to keep titles", waxaan rabaa inaan kooxda Barcelona markasta koobab la qaado. Then kadib waxay soo qaateen Sport ee dhaheen doorashada Barcelona meesha uu ku leedahay mareysaa, Laporta iyo Font isugu sahan, labadaas mas-uul ayaa ku tartami doonaan. Yaa la dooranaa 15-ka bisha Mars? Toddobaadka dambe Barcelona gudoomiye cusub ay yeelan doontaa. Laporta ama Font midkooda la dooran doona. Labadaas qofooda haatan eh labada ugu cadcad ee lasoo daabacayo. Wixii kale kasoo kordhi waa arki doonaa. Marka sheekooyinkaasa maanta paperska Spain saaran, ayadoo Real Madrid Celta Vigo kulankoodan uu bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ingiriiskan imaana, saaxiibayaal, Tottenham Hotspur waa isdhiiban. Aniga Tottenham waxaa waay xaaladeeda shalanka xalan ka sheekeynaya iyo maalmo dhaweed dhahay kooxdan se ku socoto Serie B ay galaysaa, 250 milyan oo pound waa khasaaraysaa, waana hooban doontaa. Xalay 3 gooli 1 garoonkooda waxaa kaga badisay kooxda Crystal Palace. Taageerayaashii waa ka qulquleen garoonka, waaba sugi waayeen, waxaa ma daawan karna dheheen. Dhinaca kale kooxda haatan kaalinta 16aad ay fadhiyaan, hal dhibic waxay ka sareeyaan marka la fiirsho West Ham iyo Nottingham Forest oo ka hooseeyaan. Saa darteed marka halis kasta ugu jiraan wiigan hadda FA Cup la ciyaara kan kale, haddii ay dhibco lumiyaan inay qayb ka noqdaan saddex kooxood horyaalka ugu hooseysa halis ugu jiraan. Sidoo kaleetana 1977dii ugu dambeysay kooxdan Serie B ay ku laabtaan. The Great Spurs ma hadda laba rabto wala Benoni waa kaasa 1977kii ugu dambeysay, sida ee BBC di maqaal lagu soo daabac arkayay Daily Mail ay leeyihiin koox kasta oo meesha ugu sareys tagta maray soo hoobataa. Marka Spurs oo relegation hadda u socotaan ujeednaa, Igor Tudorna wax uu kusoo kordhiyay male, kooxdan jugtale ku socota sida muuqato, iyo haddana dishibilin xumo roosale maalin walba qaadanayaan. Walle kooxdana xaaladda ay ku jirto caadi maa sida hadda muuqato. Spurs macsalaama Premier League dhigi doona haddaysan isdaba qabanin, saan kuma sii joogayaan. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda ninkii Bukayo Saka dhoola cadeynaya, wuxuu leeyahay waa maseyrsantihiin, ama aan difaac galno ama aan koorno ku badino. Wuxuu taagan yahay guusha ma la wada gaari karaa? Waa maya. Yaa hogaamiyaasha horyaalkii? Arsenal. Meeqan ku wadnaa? Toddoba dhibcood. Cid rabtaa iska cabaada, Brighton aa sheegaysiin, City aa sheegaysiin, kuwa ciyaaraha ka fala waxaa rabtiin soo qor u dheh, wax naga gala mar, we don't care. Horyaalkaasa hogaaminaynaa, mar dhowna waa dabaaldegi doonaa. Saka wuxuu dhahay marka xafladeena iyo guushan cid qasi karta malow dheh, dhagahan ka furaysan kuwa Arsenal waxu ma hayaa meesha ku haya. Marka wuuna saxan yahay Saka. Qolooyinka dadka dhahan Arsenal kubad qurux ma ciyaarayso, meesha qurux looma imaanayo, koobaa loo imaada. Shaqaysa marka Saka, anaa ku riixaya. Bal markaana soo qaadano qodobada gossipka sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Manchester City oo soo gabagabaynaysa qaadashada Elliot Anderson. Wiilkan qadka dhexe ka ciyaara City guul u diiday maalin dhaweed ciyaartii 2-2 kusoo ilaad Forest ka tirsan, gool cajiib badan oo ka dhalishay. Waa hogaamiye qadka dhexe ka ciyaara. Marka Team Talk waxay leeyihiin Manchester City ciyaaryahanka ku guuleysanaysa 23 jirka ah, waxayna bixinayaan 70 milyan oo pound ee kaga dulqaadayaan kooxda Manchester United. Asigana wuu doortay City. Marka Team Talk iyo Talk Sport labada waxay isku raaceen Elliot Anderson xagaagan Manchester City kusoo biiraya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka 18 jirka lagu magacaabo Samuel Amisa oo dabcan ka tirsan kooxda Fulham, difaaca ka dheelo. Way adagtay inay celishaan maadaama Arsenal, Manchester United iyo Chelsea isku haystaan wiilkan, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Liverpool waxay go'aan ku gaareen gacanta inay kusoo dhigaan Yan Diomande oo 19 jiro, RB Leipzig garbaha kaga ciyaaray xulka Ivory Coast, waxayna bixin doonaan 87 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro, asoo noqon doona bedelka Maxamed Saalax, 19 jirkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Mauricio Pochettino iyo sidoo kale Robert De Zerbi ayaa ugu cadcad kooxda Spurs inay qabtaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, laakiin waxaa la hadday Spurs ay Serie B aado macalin weyn ma helayso. Waxay u badan tahay inuu qaban doono Robbie Keane, weeraryahankoodii hore.
Kaas oo Serie B kasoo saari doona. Haddana Robbie Keane wuxuu maamulaa kooxda Ferencvaros ee gudaha Hungary ka ciyaarto, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, majalad TEAMtalk waxay daabaceysaa Arne Slot mustaqbalkiisa miiska lasoo saaray, maamulka Liverpoolna kalsooni u hayaa ma jirto. Xitaa waxaa la sheegay hadduu top 5 keeno oo Liverpool seasonka Champions u saaro, waxaa leeyahay ninkan shaqada ma sii wadi doono oo Slot Liverpool ay ka quusteen. Weliba waxaa leeyahay ninkii ahaa Xabi Alonso ay macalinka ugu cadcad ee shaqadan qaban doono. Alonso waxaa la sheegay fursado badan uu haysta koox uu ku qaban karay, kulli wuxuu u diiday inuu Liverpool suganayo. Haddana TEAMtalk waxay leeyihiin Slot maamulka waa ka aamin baxeen, seasonka hadduu dhamaado ninkan lugtuu fari doonaa le, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Piero Hincapie oo kamid ah ciyaartooyda Arsenal ugu bandhiga fiican, 24 jirkan, heshiiska amaadu Arsenal kula joogo joogta laga dhigaa. Leverkusen waxaa lagu wareejinayaa 50 milyan oo euro sida lagu ballamay, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal laakiin xagaaga waxay qorsheynaysaa qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda inay kaashto. Waxaa kamid oo kale Martin Odegaard, kabtan kooxda, 27 jir ah, iyo Gabriel Martinelli, 24 jir ah. Labadaas ciyaartooy waxay kamid yihiin kuwa kooxda ay kaashi doonto si ay lacaga usoo gasho, sida Telegraph ee daabaceyso. Lacagta u baahanta maxay tahay? Horyaal ay qaadirmaan, Champions League wax kasta ciyaarayaan, laakiin Arsenal qorshahooda waa ugu dhaafeena. Dhinaca kale tani Manchester United waxaa wada xaajoodka ay la galeen kabtankooda Bruno Fernandes guuli kusoo ilaaday. 31 jirkan wuxuu kooxda ka ballan qaaday inuu joogi doono, laakiin wuxuu waqti haleysiiyo top 4 United usoo saara. Markay Champions League usoo baxaan, World Cup uu aado, kadib uu kasoo laabto ayuu saxiixi doonaa contract dheer, isbuucina uu qaadan doona 400,000 oo lacagta poundka, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada kokoon papers Ingiriiska saaran waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Chelsea iyo Manchester City. Waxaa la sheegay inay hogaanka u qabteen loolanka lagu jiro Alexander Pavlovic oo 21 jiro Jarmalka oo FC Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaaro, kaas oo lagu qiimeeya 65 milyan oo pound, sida Caught Offside ee daabaceysa. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, papers Ingiriiska saaran. Markaan ugu dambeyntii aan soo qaadano, super computerka wuxuu saadaal ka baxshay yaa xilli ciyaareedkan ku dhameysan doono top 4ka Premier League, iyadoo Liverpool oo super computerka saadaasha ugu dambeeya uu sameeyey banaanka u dhigay, iyadoo sideed kulan, sagaal kulan horyaalka harsantahay. Liverpool wuxuu leeyahay super computerka wax idiima hayo, sidoo xogta super computerku sheegay. Arsenal waxaa le 100% inay ku dhameysanayso top 5ka, liskuma haysto. City sidoo kale waxay haystaan 99% inay ku dhameysan doonaan top 4ka, 95% inay ku dhameysan doonaan top 10ka. Hadda waxa laga hadlaya waxay tahay top 5 ande waxa laga hadlaya waxay tahay shanta kooxood ee ugu sarreeyaan xilli ciyaareedka dambe Champions League aadayaan. Aston Villa waxaa la siiyey 58% fursad ay ku dhameysan karaan afarta sare, 80% waxaa la siiyey fursad ay shanta sare ku dhameysan karaan. Top 4 gal ama top 5 gal, Champions League joogta adiga. Manchester United waxaa la siiyey 55.5% fursad ay ugu dhameysan karaan top 4, iyo waxaa la siiyey 76% fursad ay top 5 ku dhameysan karaan. Chelsea waxaa la siiyey 41% fursad ay ku dhameysan karaan afarta sare. Sidoo kale tana super computerka wuxuu siiyey Chelsea 65.7% fursad ay ugu dhameysan karaan shanta sareyso. Waxaa kusoo hartay abay Liverpool kusoo hartay, wax loo haayo male, sababta waxaa leeyahay 40% haystaan fursad ay ku dhameysan karaan top 4, halka 63% la siiyey fursad ay ku dhameysan karaan top 5, taasoo ka dhigan tahay marka Arsenal iyo City iyo Aston Villa iyo United iyo Chelsea computerka leeyahay xilli ciyaareedka dambe Champions League u matalayaan kooxda Ingiriiska, halka Liverpoolna ay ku deyso Europa League aadaan. Slotna waa ku daaya. Markaas aragtidiina ka dhiibto, computer le ka hadloonaya, wixii dhici doona gooni waay. Bal markaan dhankaasi aan tagna, saaxiib yaal, gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jira, maxaa paperiska dabcan laga hadlaya? Waxaa diyaargarow lagu jiraa kulanka weekendigan la ciyaaraya Derby della Madonnina, Inter Milan AC Milan u dhexeeyo. Sheekooyinka Napoli caawa waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Wararka Juve guud ahaan paperiska maxay daabacaan isla eegna maanta oo Jimcaha. Jaraa'idka caanka markuu bilan Gazzetta dello Sport kale waxay soo qaateen yarkii ahaa ay leeyihiin Nicola Barella. War Barella, maxaa kugu dhacay? Chivu xitaa wuxuu leeyahay Barellahayga rasmigan u baahanahay, Barellahii la yaqaano ma aha ninkan hoos u dhaca ku imaan. Inter want Barella is back. Inter waxay rabaan Barella inuu soo laabto, Barella oo kacsana Inter la celin karin. Waa sidaa darteed waxaa la ciyaaraankan kulanka derbiga ah ee isku wadataha go'aamin doona Axadda wuxuu ka rabaa Chivu inuu soo laabto, ninkii la yaqaan, dhiigga lahaa, gool dhalin jiray, caawin jiray, hogaamiye ahay, maadaama seasonkan hoos u dhac weyn uu sameeyey. Waxaa la Nicola Barella waxaa laga rabaa inuu kaalin saqaad si u joojiyo Adrien Rabiot. Haddii Rabiot la joojin waayo, waxaa waaye Inter Milan halis badan ay geli karaan. Sidoo kale tan waxay soo qaateen qodob ay kaga hadleen hadalhaynta ku aadanay, si gaar usoo qaateen Allegri oo asigana sheegay inay dabcan Milan ay ku wintay Sempre Milan u dhahay. Warar kale ku aadan Real qabane iyo sheekadaasi waa diiday. Wuxuu dhahay aniga Milan heshiis kula jira, markasta Milan garabkeeda ah siduu ka dhawaajiy mar rabiyo. Marka seasonkan shaqada Milan uu ka hayo in ninkan laga arbusho. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana coverka waxay siiyeen Rafael Leao iyo soo kale Thuram, waxayna kusoo qoran ciyaartooyda Derby d'Italia ama Derby della Madonnina ama Derby Milan go'aamin karaan Axadda. Waxayna kusoo dul qoreen qodobkan ay leeyihiin "Will Maxi save him?" Waxaa laga wadaa macnaha ragganet ugu bandhiga fiican ma badbaadin doonaan labadan kooxoodba, sababto ah ninka Leao hadduu kaalintiisa qaato.
Maximum point ay Milan helaysaa. Haddii dabcan ay kooxda Juventusna Thuram hurdada ka kacane, Inter ayraade waa Thuram, Inter Milan Thuram hurdada ka kacan, waxay u badan tahay inay guul heli doonaan. Marka labadan ciyaartoy ayay leeyihiin Corriere dello Sport, waa labada ciyaartoy ay go'aamin karaan kulankaasito. Sidoo kale tan waxay ka hadleen Napoli oo caawa guul u baahan ciyaarta xigta ee dabcan tonight ciyaari doonaan, waxayna qasab ku tahay inay guuleystaan, sababta Conte iyo kooxdiisa top 4 u baahan yihiin. Ciyaartan waxay ugu soo aadaysaa xilli ay kooxdan ay guul u baahan tahay. Axadda ayuu kulanka Derby della Madonnina la ciyaari doonaa 8-da bisha Maarso iyo 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika sidii diiwaan gashan. Dhinaca markii aan eegna ciyaara Tuttosport, ayagana waxay ka hadlayaan ay soo qaateen kiiska ku aadane Juventus oo doonteen ninka lagu magacaabo Vicario oo guush u qabtay Spurs. Ninkan wuu soo laabanaya, saaxiib Talyaaniga. Wuxuu leeyahay Spurs waa ku wareeray, waxaan rabaa inaan kusoo laabto gudaha Ingiriiska. Juventusna kii dheeraa oo sacbaha weyn waxba aan qaban karin, Di Gregorio waa iska cunayaan. Marka Vicario ayaa kusoo laabanaya Serie A Leysi oo Juventus ugu biiray, goolaayihii hore ee kooxda Empoli. Sidoo kale waxay ka hadleen qorshaha Juventus xagaaga, wuxuu yahay inay Senesi soo qaataan free. Argentineskan difaaca kaga dhila Bournemouth ayay si free kusoo qaadaneen. Kadib waxay kaashi doonaan Federico Gatti oo la sheegay inay isku haystaan Paris Saint-Germain iyo sidoo kale AC Milan. Gattina waxay ku rabaan Juventus 40 milyan oo euro. Marka 40 inay soo gasho Juventus rabaan, nin free ay soo qaataan ninka lagu magacaabo Senesi oo difaacooda xalin karo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa top 5 league laga ciyaaray. Celta Vigo Real Madrid kulankooda waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, La Liga Spain. FC Bayern Munchen iyo Borussia Mönchengladbach kulankooda waa 10:30 habeenimo, halka Napoli iyo sidoo kale markii aan firino Torino kulanka u dhexeeyo uu bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 markii aan firino Paris Saint-Germain iyo waxaa iska hor imaan doona AS Monaco, kulankan wuxuu bilaabanaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. FA Cup baa jiro, Liverpool waxay la ciyaarayaan kooxda Wolves, kulankan asigana caawa 11-ka habeenimo bilaabanaa. Maalin labada Liverpool Wolves la ciyaaran waa laga batay horyaalka, haddana caawa isku aadin FA Cup, nasiibkooda qabaan isla Wolves ay boqon doonaan. Slot waa koobka kaliya shaxaada kan, haddii banaanka laga dhigo waxaan isleeyahay basaxiirkan waa u dhamaatay. Marka Wolves FIFA aan Wolves aan wata waxaan qaranaya male, saaxiib, sababta waxaa rabaa in la dilo kooxda Slot uu hogaaminayo. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada Sacuudi Pro League caawa la ciyaarayo. Al Ahli Al Ittixaad iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona ciyaar adag 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Al Hilal iyo Al Najma kulankooda waa 10-ka habeenimo. Al Khaliij Al Hasaabna waa 10-ka habeenimo. Al Tacaawun Al Fatixna kulanka waqtigaas kale kulankooda bilaabanaa 10 PM ee dhammaan kulamada bilaaban doonaan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.